Muddo haatan laga joogo 2 sano iyo badh ayaa ganacsadaha iskale shirkadda shidaalka ee Aljamiil Fuel Station ee magaalada Hargeysa waxaa laga dhacay cadad lacageed oo dhan 133,830 oo dollarka Maraykanka ah. Kiiskan oo muddo jiitamayey ayuu ganacsadahaasi waxa uu cadaalad ka waayey dhammaan garsoorayaashii Somaliland. Sida ay caddaynayaan waraaqaha lacag qabashada diridda saadka ee labada dhinac wax ku kala iibsadeen, shirkadda Aljamiil ayaa shidaal ka iibsatay shirkadda uu mulkiyadeeda leeyahay ganacsadaha Cali Waraabe ee lagu magacaabo Waraabe Petroleum, iyadoo maxkamadda la hor keenay dhammaan waraaqaha muujinaya qaabka la isku dhaafsaday lacagahaasi ayay haddana iska indhatirtay maxkamaddu. Sababtuna waa in mulkiilaha hantida damaaciyey uu deegaan la ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali iyo madaxweynihii xukunka ka degay. Mulkiile Cali Waraabe waxa uu damaaciyey lacagtii shirkadda Aljamiil kaga iibsatay shidaalka, muddana kiiskaasi maxkamadda ayuu dhex wareegayaa. Garsooraha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex, Cali Sidiiq Xaaji Faarax, oo garabka saaraya mulkiilaha hantida damaaciyey, ayaa gebi ahaanba dafiray saadkii shirkadda Cali Waraabe wax lagaga iibsaday. Balse shirkadda Telesom ayaa soo xaqiijisay in lacagtaasi ay ku dhacday shirkadda Cali Waraabe, iyadoo haddana si walba loo caddeeyey in hantidaasi ay ku maqan tahay Waraabe Petroleum shirkadiisa ee uu mulkiile ka yahay Cali Waraabe. Maxkamadda rafcaanku waa ay diiday inay cadaalad ugu garsoorto dhibanaha hantidaysu ka maqan tahay ee Aljamiil iyo sidoo kale damaaciga shaadhka dowladda wax ku boobaya ee Cali Waraabe. Somaliland waxaa ka dhalatay xukuumad cusub oo si weyn ugu ololeysay isbeddel inuu Somaliland ka dhici doono. Meelaha la taaban kale la filaya in isbeddelkani uu ka dhacana waa waaxda garsoorka oo hadda shacabka reer Somaliland ay rajo weyn ka qabeen. Haddaba wasiirka cadaaladda, waaxaha garsoorka ee kala duwan ma laga fili doonaa in Aljamiil Fuel Station hantideeda boqolaalka kuna dib loogu soo celiyo oo markaasina uu cadaalad helo?